Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu sidaasi ka sheegay gebagabada kulan si isdaba joog ah muddo ugu socday madaxda wasaaradda, kaasi oo lagu falanqeynayay waxyaabaha ka qabsoomay horumarinta adeegga wasaaraddu qaranka u hayso iyo qorshayaasha kor loogu qaadi karo adeegaasi mustaqbalka dhow. Arrimahaasi la xidhiidha howlaha wasaaradda iyo dardaarankii uu u jeediyey madaxda qeybaha kala duwan wasiirku marka laga yimaado, waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ka hadlay hawsha qaran ee wakhti xaadirkan dalku galay ee diiwaangelinta madaniga ah iyo doorka saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah labadaba.
Waa ku mahadsantihiin ka qayb qaadashadii aad ka qayb qaadateen. Waxaan doonayaa inaan laba arrin oo kale shirkan raaciyo. Mid waa fariin aan saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaanba farayo. Waa dardaaran, waa arrin muhiim oo qaranka aynu la wadaagayno. Waa ogtihiin dalkeennu waxa uu ka socota hawl culus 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 oo muhiimad ballaadhan inoole. Hawshaasi waa diiwaangelinta muwaadinka. Diiwaangelinta muwaadinku marka aada aqoon ahaan, maadaama aada suxufi baa tahay, inaad fahamsanaato ay tahay waxaa qiimaha dalka ay ugu fadhido iyo muhiimadda ay leedahay iyo muhiimadda ay wada muwaadinka u leedahay. Marka aada fahamsan tahay, waad dareemi doontaa baahida ay ummaddu u qabto inaad gacan ka geysato. Waad dareemaysaa baahida ay ummaddu u qabto inaad ku wacyigeliso adigoon wax ku doonaynin ee ka qayb qaadanaya dhismaha waddankaaga iyo xaqa waddanku kugu leeyahay, xaqa ay mas-uuliyadda aada ummadda u sida ee saxufinimadu kugu leedahay, oo ah inaad dadka u gaadhsiiso wixii dan u ah shacbiga, wixii dan u ah dadka, wixii dan u ah nolosha bini aadmiga Somaliland. Waxaan ka xumahay, marmar way dhacdaa qaar aan aada u fikirin ama ilduufay ama khaladku ka dhaco oo iyagu aada arkaysa inay dacaadeynayaan diiwaangelinta madaniga. Xaashaa kalla, wax la dacaadeeyo maaha, uma qalanto muwaadinkaaga oo la rajistar garaynayo oo kaarhkii muwaadinnimada qaadanaya. Haddaanad ahayn qof Somalilanda tashuush kaga jiro, wax la dacaadeeye maaha, waa wax lagu faano, waa wax la dhiirigeliyo, waa wax gacan laga geysto. Suxufiga dowladda u shaqeeya iyo suxufiga madaxa bannaan baa waxaan ugu yeedhayaa, tani ma aha tii aynu ku qayb qaybsanayn, tani waa tii aynu ku midaysnayn, waana Somaliland dhismaheeda.
Mudane Cukuse waxa uu geesta kale jawaab ka bixiyey weedhaha faragelinta cuskan ee xiliyadan dambe Somaliland kaga imanayay dhinaca maamulka Muqdisho.
Maalmahana way dhacaysay oo waa maqlayseen arrin kale Soomaaliya oo ka hadlaysa arrimaha Somaliland, ama ha joogaan UN-ka ama meel kaleba ha ka hadlaane, iyagoo faragelin iyo wax ka sameynaya Soomaaliya. Waxaan maqlaynay iyadoo la leeyahay madaxweynahooda Xasan Sheekh wuxuu yidhi Somaliland waanu heshiinay. Somaliland waa qaran madax bannaan, 1991-kii dib ula soo noqday qarannimadiisii 26-kii Juun 1960-kii uu ka qaatay mustacmaradda Ingiriiska. Ayuu dib wuxuu ula soo noqday markii uu Soomaali kalgacal kula midoobay, markii Somaliland ay dheef iyo dhib mooyaane dheef ka weyday, markii ay dhaqan wanaagsan ka weyday, markii ay Somaliland wixii ay midnimada u gashay ka weyday. Waxaa dhacday inay dadka Somaliland go-aansadeen inay 1991-kii madax banaanidooda la soo noqdaan. Taasi waa abada, laakiin inaan waddamada jaarkaa nabad kula noolaano waxay ka mid tahay mabaadiidayada. Soomaaliyana waa ka mid. Wadahadalla inoo socday, wadahadallada inoo socdayna ujeeddadoodu waxay ahayd oo keliya in wixii inaga dhexayn jiray aynu ku kala baxno oo aynu noqonno laba wadan oo Soomaali wadaaga, jaara oo derisa, laba dowladood oo is-ixtiraamo kala ah, oo sida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Geeska Afrika ku wada nool. Ujeeddadaynu u soconay waa intaas. Heshiisna ma dhicin ilaa iminka.
Laakiin wadahadalladu way noo socdeen. Markii u dambeysay dhowr goor Turkigaa la isugu tegay, qaar dambena waa loo ballansanaa. Inta ka horeysa Soomaaliya madaxdeeda waxaanu ugu yeedhaynaa aan is ixtiraamno, nabadda wada ilaashanno, danaha aynu wadaagna ee ah inay mandaqadu nabad ku noolaato aynu qoloba dhinaceeda ha ka ilaaliso, gudo kalena ha ka sheekaynina, iyadoo gudihii dalkiinu ay mushkiladii idiin taallo oo aa u baahan tihiin culays in idinku filan waa xambaarsantihiine inay iska rogtaan. Annaguna waa idinku ducaynaynaa Ilaahay idinka gargaaro, annagana ha naxaasidina ee noo qira inaanu nahay dal iyo dad shaqaystay iyo jamhuuriyad jirta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sidoo kale ka hadlay weedhaha deelqaafka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ku kacaan.
Madaxda Somaliland ee muwaadiniinta ah waxaan ku bogaadinayaa kooda maanta xil haya iyo ka aan xil hayninba. Waxay lahaayeen isu tanaasul, waxay lahaayeen wadahadal, waxay lahaayeen dhaqan laysku ixtiraamo xilka, waxay lahaayeen wax ka weyn oo aynu wada ilaashanno oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmahan rag waaweyn ayaa hadallo deelqaafi ka dhacaya, hadallo aan u qalmin da-dooda ayaa ka dhacaya. Maxamed Xaashi wuxuu ka mid ahaa, laba goor buu noqday wasiirka maaliyadda noloshiisa. Labada goor mari waxay ahayd SNM, waxaa xilkaa u dhiibay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii labaadna imakay ahayd, waxaa xilkaa u dhiibay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay baan ku dhaartay, ixtiraam buu ku leeyahay. Markaad intaasoo kaliya joogto ixtiraam buu ku leeyahay. Marka ay isku da' yihiin ixtiraam buu ku leeyahay. Markuu wasiir shalay u ahaa ixtiraam buu ku leeyahay. Markuu muwaadin soo halgamay Maxamed Xaashi yahayna madaxweynaha dalku ixtiraam buu ku leeyahay. Markuu muwaadin caadiya yahayna madaxweynaha dalku ixtiraam buu ku leeyahay. Hadalkaasina hadalkiisi ma ahayn, waanan ka xunnahay. Inta kalena ummadda waxaan kala dardaarmaynaa, waxaase wax lagu sheekaysta maaha. Madaxweyneheennu Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Ilaahay caafimaadkiisana ha raajiyo. Innagana wakti badanoo noloshiisaana wuu inoo soo huray, welina maanta wuu inoo hurayaa oo waa kaa halkaa fadhiya ee inoo shaqaynaya. Xagxagashada intaa leegna ma qurux badna, waxay noqonaysaa marka dambe isaga. Laakiin mar walba xagxagashada intaa leeg madaxweynaha ajar u kordhayo ifka ah iyo mid aakhiraba way leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.